Maciishadu inay kacday adduunka hore inuu iska ololahayo, qof walbo maanta caqli u saaxiiba waa ka dheragsan yahay. Marka insha Allahu tacaala hadeer badeecada aad bay u kacsan tahay, sida quuto daruurigana ugu daran. Bariiska oo kale wuxuu marayaa $30, burka wuxuu marayaa 35, sokorta waxay maraysaa 35, saliidda kartoonkii $42 buu marayaa. Baastooyinka oo kale 10, 11, 12 ilaa 9 iyo bar baa ugu yar. Marka culeysada waa iska jiraan, shidaalada hadda waa aragteen meel ay marayaan. Marka insha Allahu tacaala wax walba iska gubanayaan, Ilaahay na soo qaboojiyo. Dee waxaan u sababa abaaro dalkan ay ka jiraan iyo cuduradii sanooyinkan lasoo maray oo COVID-19 ay dhaheen, walow haddii caalamka intiisa badan ay dhaheen waa dhammaaday. Marka insha Allahu taala waxyaalahaas u sababay, Ilaahay idinkiisa.
Maxaa ku siyaaday marka?
Niyo waxa ku siyaaday aad baa waxa ugu siyaadeen, aad baa ugu siyaadeen. Bilmathal sokorta ay maraysay 15 oo kale, 30 ay maraysay, 35, $5 adugu ama $6 baa alaakiish ku siyaaday. Burka oo kale haddii lacagta ku siyaaday waa $10. Bariiska sidoo kale adugu isagana saas oo kale lacag $9, $8 ku siyaaday. Marka shay walba adugu laba jibaar buu ku dhawaaday insha Allahu taala, saas waxaa leeyahay.
Marka dadka ka waran sida wax u gada iibka oo kale, ka waran dadka wax iibsanaya?
Iibka aad buu u yaraaday. Wuxuu iibka u yaraaday bilmathal dadka ganacsiyada yaryar haystay oo dhan waa fariisteen. Ganacsigana haddii ganacsi xoogaa buuran yahay, ganacsi yar oo si fiican u shaqeyn haddaysan jirin, asna ma sii shaqeyn karo. Marka sidaa awgeed waxa istaagay ganacsadii yaryaraa, hadday miisas yihiin, hadday sandaqadoon yihiin, hadday dukaan xaafadeed yihiin, wixii oo dhan baa waxa istaagay, wax badan baa istaagay. Marka iibka aad buu u yaraaday, marka iibka aad buu u yaraaday.
Ma jiraan?
Waa xirmay waa jiraan, haa. Dad badan baa dukaamadooda laalaabtay oo dee tabardarro marka horeba iskaga shaqaynaya, haddana culeyska intuu ka tambatay haddeer dukaamadooda xirtay. Marka saasa iibyarada keenaysa. Annaga laftirkee meesha meel aad u shaqayso oo aan la isla hadli karin bay ahayd, laakiin dee waad aragtaa maanta fursad aan idinkula hadna ayaan idin helnay insha Allah.
Midda labaad, dadka badanaa waxay dhahaan marka maciishada kacdo ganacsatada ayaa waxa weye faa'iido ka raadisa, marka arrintaas u aragtaa?
Maya, may, ganacsi maanta faa'iido laga raadinayo ma jiro. Qofkii wax soo dhoofiyo keeno iyo kii wax loo keeno, mid maanta wax raadinayo ma jiro. Kolley qof walba noloshuu maaraynayaa, si uu wixiis u baabi'i lahayn unbuu ku dadaalayaa mooyaane, qof maanta faa'iido doona ma jiro. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kolley khayr ba laga rajaynaya, isbeddel noo imaanin deg deg ah,